In ka badan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa inay nafaqadarro ugu dhintay deegaanka Jowhar ee Shabeellada Dhexe, kadib markii uu deegaamadaasi uu ka dilaacay shuban biyood sababay tirada dad gaadhaya ilaa 50 qof, halka dad kalena ay u jiifaan cisbitaalada deegaamadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Deegaano iyo tuulooyin hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, iyadoo cudurkaasi ay u dhinteen dad aad u fara badan oo tiradoodu gaaraya ilaa 28 qof, halka tiro intaa ka badan ay la iildaran yihiin cudurkaasi shuban biyoodka. Cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar ee Intersos ayaa waxaa maanta booqasho ku tegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo u kuurgalaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ku jira cisbitaalka Intersos. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda guud dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka mid ka mid ah dhakhaatiirta ku sugan cisbitaalkaasi.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka kooban ka sheego xaaladda guud ee shubanka iyo siduu jawiga guud yahay. Guud ahaan bukaanadana soo gaaray 3da biro lasoo dhaafay, maanta waxaa ugu badnaadaana waa 56 qof oo 48 ka mid ay hadda la jiifaan, ay daawo u socoto. Bukaanadaas oo ka kala yimid deegaanada ay ka mid tahay Diinlaawe, Buurfuule, Daa'ifo iyo Buurane iyo magaalada Jowhar, gaar ahaan Kulmis. Tuulooyin kale way jiraan oo kiisas ay ka yimaadeen, laakiin kiisaska ugu badan waxay ka yimaadeen tuulooyinkan hadda sheegay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka socday baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay baaq u direen hay-adaha caafimaadka in ay caawiyaan dadkani dhibaateysan ee uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Waxaan soo booqanay dadkii daacun calooleedka maaragtay ku dhacay. Ilaahayna maaragtay ha ka yasiraan leenahay. Inta uu xokeeya hadda noo sheegay in kaloo badan oo tuulooyinka maaragtay ka jiraan waa la sheegay, oo waxaan doonaynaa insha Allah iyagana inaan tagno oon soo booqano wixii dhimasho iyo maaragtay iyo wixii tabardara la imaa waayey.
Bukaankii Intersos jiifay oo xanuunka shuban biyoodka uu soo qabtay waa dad runtii aad iyo aad u il daran, dadkaasoo isugu jira caruur iyo haween iyo dad waaweyn intaba, kana kala yimid tuulooyin deegaanka degmada Jowhar iyo degmada Mahadey. Sidaa darteed waxaan halkan annagoo ah xildhibaanadii Hirshabeelle matalayay gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan hay-adaha gargaarka dhammaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dadkaasi arrintooda wax laga qabto.
Midda ugu horeyso waa wacyigelin, wacyigelintaas oo ku aadan dadka shacabka ah waa in ay ku dadaalaan nadaafadda. Cudurka waxa keeno keliya waa nadaafad la'aanta. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha horta marka hore nadaafadda ku dadaalaano. Qodobka lamaad waa baaq, baaqaas oo aan u diraayo bahweynta ku shaqada leh caafimaadka, sida uu dhaqsiyaha badan inay la soo gaaraan dadka shubanka uu dhacsaday faloobooyin iyo ORS.
9 saac duuduubkana lagu keenay.
Intee lagaa keenay?
Tuulada lagaa keenay Halgan. Tuulada Halgan soo maa?
Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa waxa uu ballan qaaday in dadkani uu soo ritay cudurka shuban biyoodka uu gaarsiin doono ku dhowaad ilaa 50 sisiyeeri. Waxa uuna sidoo kale baaq u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay soo caawiyaan dadkani uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ama daacun caloolaha.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan cid walba oo uu saameyn ku yeeshay cudurkan shuban biyoodka ee ka dilaacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay dadaallo ugu jirtaa sidii markaasi ay u caawin lahayd, isla markaasina daawooyin ay u goyn lahayd deegaanada uu cudurkani ka jiro oo aan ognahay inaysan lahayn isbitaallo iyo adeegyo caafimaad. Waxaan ku sugannahay isbitaalka magaalada Jowhar oo ay yaalaan bukaan tiradoodana loogu sheegay 54. Ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku nool waxaan leeyahay, ummaddan waa inaad u istaagtaan. Hay-adaha ay qusayso arrimahana waxaan leeyahay waa inay iyagana wax ka qabtaan. Aniga oo afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ballan qaadaya, halkana ka ballan qaadayaa in sisinyeeri 50 xaba a jeebkayga aan berri uga gadi doono dadkan isbitaalka ku jira haddii Ilaahay.
Xamdi Abuukar Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.